Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fariisimo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Wararka ka imaanaya deegaan lagu magacaabo Shiiqow Gaab oo ku yaala xadka u dhexeeya amaba xadka kala qeybiya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayaa ku waramaya in halkaasi ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab bar koontarool oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen gudaha deegaankaas. Waxaa halkaasi ka dhashay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyay xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarka qaaday iyo ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa halkaasi, waxaana laisku adeegsaday hub noocyo kala duwan. Waxaa la soo warinayaa inay jiraan khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada soo kala gaaray, walow aan la ogeyn tirada rasmiga ah ee halkaasi ku dhimatay iyo kuwii ku dhaawacmay. Xaaladda deegaankaasi ayaa hadda degan, waxaana saraakiisha ku sugneed bartaasi koontarool ay sheegeen in ay iska caabiyeen weerarkii xubnaha Shabaabka ay soo qaadeen, isla markaana ay dib u celiyeen. Waxaana saraakiishu ay ku warameen in gebi ahaanba ay ka hortageen weerar ay sheegeen inuu ahaa mid gaadmo ah oo ay ku soo qaadeen xubno Shabaaba. Xaaladda deegaankaasi ayaa hadda degan, waxaana gebi ahaanba halkaasi ka bilowday howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaankaasi oo ay bilaabeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha deegaankaasi. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaas, walow la sheegay dagaalkii inuu socday dhowr saacadood ama muddo kooban halkaasi ay ku dagaalamayeen ciidanka xoogga dalka iyo xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarka ku qaaday gudaha deegaankaasi. Wixii war ee kasoo kordha barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.